Dagaalkii cirka ayaa bilaabay. Cirka laftiisa ayaa furmay. Albaabo godan oo aan la garanayn oo ay ku jiraan iftiin guduudan oo xun ayaa kor u qarxay sidii iyagoo si xoog leh u soo galaya nolol cabsi leh. Nabaradan daloola, xayawaanku way ka soo baxeen. Ma soconayn mana duulayeen, laakiin waxay u ordayeen sidii duufaan jahannamo ah. Qaabkoodu waa isku dhaf fowdo ah oo ah addimo fiiqan iyo indho gubanaya oo lagu qoray wax u eg qoraal madow oo wareegaya oo duuban oo ka dul baxaya jirkooda oo gariiraya. Hawada ayaa qaro weynaaday iyadoo ur xun oo ah osoone iyo qudhun adduunyo kale ah ay ka dhalatay. Hoos, magaalada weyn ee Neo Kyoto oo iftiiminaysa neonka ayaa ku dhacday aamusnaan lama filaan ah oo cabsi leh. Dhawaqa caadiga ah ee baabuurta duulaya iyo xayeysiisyada holographiga oo ay ku xayirmeen naxdinta ka soo degaysa kor. Cabdullah ma uusan ka labalabayn. Isagoo si xoog leh u qaylinaya oo dareen ahaan ka badan fikirka ayuu iska soo tuuray godka munaaradda Zenith. Kabaha uu ku shaqeeyo oo ay ku shaqeeyaan unugyo isku dhafan oo yar yar ayaa shiday tamar cerulean ah, taasoo ku riixday wadnaha kooxda. Wuxuu si toos ah ugu degay dhabarka mid ka mid ah waxyaalaha xunxun ee waaweyn, bahal leh carabaace sida dhagaxa foolkaanaha iyo calooshiisa oo dareere daaya uu ka daayo. Katanagiisa Void Crater ayaa si fiican u heesay, geeskiisuna wuxuu ka iftiimayaa tamar ku filan.